Dood culus ayaa ka dhalatay waraysi uu bixiyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka soo jeeda Soomaalida Kenya, kaasoo falanqeeya xaaladda siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Brofesor Cabdiwahaab ayaa waraysiga ku sheegay in dagaalka Puntland iyo Daacish uu yahay mid aan daacad laga ahayn oo uu isku xayeysiinayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sababta ugu dhigay in dagaalamayaasha Daacish halkaas si ku talagalaa loo geeyo, dagaalkuna ay dalal shisheeye qorshe ay ka leeyihiin si loogu muujiyo in Siciid Deni uu yahay hogaamiye weyn. Wuxuu kaloo ku dooday in boqolaal dagaalamayaal oo buuraha ku dhex jira wakhti kooban lagu adkaan karo, balse arrimo kale ay ku hoos jiraan dagaalkaasi. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kuwaas oo qaarkood ku dooday inuu ku jeesjeesay dhiigga ciidamada Puntland ee u horay dagaalka Puntland kula jirto maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama buraha Calmiskaad. Jawaabtii ugu kulleyd waxay ka timid wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo xaaladda gaarsiiyey inuu dowladda Kenya ka dalbado inay u soo gacangeliso aqoon-yahan Cabdiwahaab. Wasiir Ceydiid wuxuu ku dooday Brofesor Cabdiwahaab inuu taageero aragtida kooxda Daacish, isagoo ku baaqay in laamaha ammaanka Kenya ay xiraan oo su'aale ay weydiiyaan, islamarkaana maxkamad ay horkeenaan, sida uu ku yiri qoraal dheer uu soo saaray wasiirka. Wasiirku wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in qof uu ku tilmaamay xag jir uu noqdo macallin wax u bara dhallinyarada Kenya, isagoo xusay in suuragal ay tahay in dhallinyarada Kenya oo lagu dilay dagaalada buraha Calmiskaad uu Cabdiwahaab kaalin uu ku lahaa inay xag jir noqdaan. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu yahay basaas u shaqeeya dowladda Suudaan. Dhinaca kale, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa qoraal kale ugu jawaabay wasiirka warfaafinta Puntland, isagoo ku tilmaamay kuwa been abuura, marin habaabin iyo iskuday lagu dhaawacayo sumcaddiisa iyo shaqadiisa aqooneedda. "Aniga oo taageera ama difaaca Daacish waa been abuur cad, waana marin habaabin khatar ah," ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab oo carabka ku adkeeyey in had iyo jeer mowqifkiisu ahaa la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo rabshadaha. Ugu dambeyntii, Brofesor Cabdiwahaab wuxuu ka dalbaday wasiir Ceydiid inuu ka laabto eedeymaha been abuurka ee uu jeediyey, kana bixiyo cududaar.
Wasiirka Wasaaradda Betroolka iyo Macdinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda betroolka, Injineer Cabdiqaadir Aadan, oo maalmahan safaro shaqo ah ku joogay dalka Mareykanka, ayaa waxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota soo dhaweyn diiran ugu sameeyeen magaalada Minneapolis ee gobolkan. Qeybaha kala duwan ee jaaliyadda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlayay wasiirka ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo wasiirkaba sida dadaalka dheeriga ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa macdinta uu Ilaahay ku manaystay dalkeena.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta tamarta Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, iyo guddoomiyaha batroolka, Injineer Cabdiqaadir, oo nooga yimid safar dheer. Kasoo qaybgalkiina aaday muhiim noogu tahay. Waa ku faraxsanahay inaan maaragta nagala soo qayb gashaan xafladan aadka u quruxda badan. Anoo hadalkayga soo gaabina, dhammaan intii soo agaasintay, intii kasoo qayb gashay, waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto.
Marka koowaad, wasiirka Daahir Shire Maxamed iyo wafdiga kula socda, soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ka wada qayb qaadanno dhiska dib u dhiska waddanka, dowladnimada. Meeshaan hadda taagana meel ka fiican inaan gaarno.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waa Wasiir Daahir. Markaan in yar aan ka hadlo dowladda, waxaad nala socotaan wasiiradu badana waxay ka yimaadeen xildhibaanada. Jaalla Daahir kama imaan xildhibaan, bannaanku ka yimid. Waa wasiirka keliya oo dibadda ka yimid. Taasuna waxay muujinaysaa sharafay muujinaysaa, runtii ay u muujinaysaa.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, qof walboo nooga yimaado waddankii oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobollada intaba waa soo dhoweynaa, waana arrin iyo aad iyo aadna loogu yaqaano. Marka anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyaddaba, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow jaaliyaddan quruxda badan ee gobolka Minnesota.
Maadaama aad tahay wasiirkii muxuu ahaa khayraad badan Oo macdanihii batroolkii, dad badan ayaa kiishad soo qaadanaya marka la idhaha wasiirkiibaa jooga batroolka. Baahiyuhuna waa laba. Waxaa la idhaahdaa baahida koowaad oo dadku ay mashquul ku yihiin wixii ay cuni lahaayeen inay raadiyaan. Waxaa la rajaynayaa, wasiir, qorshe wanaagsan inaad keento oo dadka taa ka saara oo dadku u gudbo baahida labaad, inay shariikada yeeshaan, inay hanti ballaadhan yeeshaan, oo nin waloo Soomaaliba intuu dhargo shaqaale adduunyada kale ka keeno, oo baddaa aynu ku gurmayno, aynu ku dhammaayno, aynu ka joogno.
Wasiirka, saad ka warqabtaan intiina horey ula socotay, wuxuu hogaaminayay wafdi ballaaran oo ka socday wasaaradda macdanta, wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socday madaxda hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdiqaadir Aadan oo garabkiisa fadhiya, iyo sidoo kale madaxda kale ee hay-adda batroolka. Waxaan jeclahay iyagana inaan si diiran usoo dhaweyno.
Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa in wasiirka batroolka tahay, insha Allah, inuu batroolka naga burqado oo Bariga Dhexe u harqiyo. Aamiin dhaha. Marka Ilaahay idimkii waxaan rajaynaynaa inuu kula galab galo hawsha aad hayso teknolojiyadda ee ku saabsan batroolka. Adduunka wuxuu ku horumaray waa teknolojiyadda iyo kheyraadka.
Dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo halkan iskugu timid caawan ay soo dhoweeyaan Mudane Daahir oo ah wasiirka macaadinta iyo batroolka iyo agaasimihiisa guud, Injineer Cabdulqaadir Aadan, waxaan idinku salaamaya 14-ka.
Waxay dadku leeyihiin batroolkii. Dadka qaar dhegta waxay igu sheegayaan markaas soo gelayay, waxyaalaha su-aalaha ay qabaan waxaa ka mid ah shidaalka oo soo saari doono wasiirka. Ma laga yaabaa sanadyada soo socda ama maalmaha soo socda xilli aan uu soo saaro oon aragno? Ma dhici kartaa?
Marka meel la isugu yimaado ama mansab la isugu yimaado, in la isxasuusiyo Soomaalinimada, taasaa muhiima. Ama aynu ka nimaadna ree hebel ama ree hebel, waxaynu sheeganaaba waa qaaradaa yar ee qaybtaa yar ee sevenka ee Soomaalinimada ah. Marka taasaan idinku baraarujinaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Wasiirkan waan salaamaya, soo dhawo baan leh.
Waxaan diyaar u nahay intaan idiin sheegay oo aqoon-yahana oo ganacsato ah, haddii la helo fursad, inay waddankii wax ka qabtaan. Waxaan kaloon codsanaynaa, hore inaan u codsannay, naloona ballan qaaday in qunsuliyadna loo ka furo halkan.
Wasiir, eedyadaan mahadsanta. Wasiir lan baahanaayay inuu sahanadeera una eed iyo i eed hiloog unanka qabni ya-ata, maadaama wasiirkii batroolku sahanadeeray alla ilaa reer Minnesota nus nagda doontaan maleeye ani koow ku eh.
Sidaan ognahay, magaalada Minnesota waa magaalo dadka gabdhaha ku nool ee aada dhaqdhaqaaqooda uu u wanaagsan yahay, jecelna martidooda inay soo dhaweeyaan. Marka anaan warka sii badinaynin, waxaan anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Minnesota, waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow.
Aniga waxaan dhihi lahaa, maxaan ku dhihi karaa, maadaama batroolka ay jecel yihiin oo waxyaabo badan lagu qabto, annaga haddaana haweenka waxaan jeclahay in aad soo saarka dahabka aad si fiican u samayso.
Hadda focusku waxa waa inaan batrool khaasa helno, waana kuugu hambalyeynaya inaad shaqadaas dadaal badan ka qabateen, adiga iyo injineerka aan ku ogahay khibrad badan.